Shalay ay ahayd markii xayiraad degdega lagu soo rogay mid ka mid a mareegaha online-ka ee ka howlgala Somaliland, taasi oo lagu magacaabo Hadhwanaag News. Haddaba xayiraadda mareegtaasi maalinkii shalay ah maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ay ku soo rogtay ayaa waxaa maanta ka hadlay qaranka isagoo u doodaya mareegtani Hadhwanaag News iyo sidoo kale mas-uul isagu ku hadlayay afka ururka mareegaha online-ka ee Somaliland, iyaguna ay sheegeen inuu xayiraadaasi ahayd mid dangaar ah, islamarkaana ay ka xun yihiin xayiraadaasi, ayna sheegeen in xayiraadda website-kan oo mareegtani ay tahay mid sharci darra. Haddaba mas-uuliyiintan iyo sidoo kale garyaqaankani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
3dii bishii sagaalaad 2019-ka, runtii xayiraaddaas ay maxkamaddu soo saartay axkaam sharci oo loo habraacay ma jirto, waana maxay sharcigana way baalmarsan tahay. Wargeyska Hadhwanaag ee maxay ahaydey maxkamaddu tiri waan xayirnay, wargeyskaasi maxay ahaydey qof baa maqaal qoray, waxaanu ka qoray maxay ahaydey guddoomiyaha baanka. Guddoomiyihii baanka markaa dee inuu iska difaaco qofkaasi waa eedeymaha u soo jeediyey ama waxa uu ka qoray, dee inuu ka jawaabun bahayd. Laakiinse ama qofkii isagaa uu dacweeye kii dee wargeyska magaranaysaa maxay ahaydey maqaalkaa qoray ay ahayd. Wargeysku isagu qof baa soo maxay soo dhigay, markaa runtii wargeyskii ayaa maxay ayuu ka soo dacweeyey maxay ahayday saldhigga maxay ahayday. Dabadeedna waxaa la keenay maxay ahayday maxkamadda. Markaa tiyoon wargeyskiina la wargelin, dacwad baa idinka taalaan loo odhan, nidaamkii iyo procedurekiina aan una dacwaddiiba aanay isdhismin, oo waxa weeye dee wargeyskiina aanu isdifaacin, isagiina maxay ahayday aanu dee caddaymo keenin, ayay maxkamaddii xayiraadka hordhaca oo sharciba ku salaysnayn ayay soo saartay. Runtii xayiraaddaasi waxay ku lafjab ku tahay maxay ahayday qarannimadii, waayo haayad dawliya, guddoomiyuhu haayad dawliya ayuu matalayaa. Haayad dawliya hadduu ka soo dacwanayo, iyaguna waa wargeys oo waa haayad wareeray. Markaa waxay maxkamaddu waa u dhex waxayd maxkamaddu labadoodaba inay dee u gar qaado oo ay dhegaysato oo nidaamkoogii caddaymiyo kadib go'aanka kadib hadday wax xayirayso, marka wax ku caddaadaan wargeyska la yidhaa dee waan xayirnay. Laakiin maxaa yeelay inay booliska ayaa codsaday bay ku saleeyeen in loo sii xayiro inta dacwadda ay laga garnaqayo ay nidaamkeedii mari doonto.
Bisha oo ahayd shalay waxaa warbaahinta soo gaadhay ama nuqullo ka mida ay soo gaadheen warbaahinta kala duwan amarka xayiraadda ay ka soo baxay maxkamadda. Waxaa warbaahinta la wadaagay oo u soo gudbiyo soo gaadhsiiya dabcan guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi, oo ah mas-uul xilahaya dowladda, oo isagu email kula wadaagay warbaahinta kala duwan amarka xayiraadda ah ee ka soo baxay maxkamadda ee lagu xayiray Hadhwanaag News, taasoo ka dhigan sida ku cadnaa amarka Cali ama guddoomiyaha baanku waxa uu dacweeyey oo uu dacwoodo ka yahay hay'adda la xayiray. Isla isagii dacwoodaha ayaa amarka xayiraadda ee maxkamaddana soo gaadhsiiyey warbaahinta. Waxaa taa ka sii daran in guddoomiye Baqdaad isagoo oo ku baanaya amase ku faanaya amarka maxkamadda ee soo baxay uu hanjabaad iyo handadaad iyo hadallo kale oo deelqaaf.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.